Qofku booshiishaka marka la geeyo isagaa go'aamiya soo noqoshadiisa. Wuxuu noqdaa xildhibaan ummaddiisu ay ku qasabto inuu maanta soo noqdo, iyo xildhibaan ay sugto inuu mar labaad soo sharxo, fartooda mar labaad kaga aarsato. Waxaan u malaynayaa reer Wacays badankoodu ayaankooda waxay sugayaan xildhibaankoo mar labaad yidhahda musharax baan ahay. Waxay fartoodu diyaar u tahay inay kaga aarsadaan. Ninka yidhi musharax baan ahay ee goobta ka hadlay 5 sannadood ka hor, iyadoo xildhibaanada sidan oo kale loo kala saarayo, kitaabka Ilaahay buu gacan saaray. Ninka kitaabka Ilaahay fulin waayeyna go'aan reer Wacays ma fulinayo. Horta wax kasta Ilaahay baa ka weyn. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 8-dii bishii 11aad 2025. Halkan waxaan doonayaa qodobo yaryar jiif caaqil ahaan inaan saddex qodob halkan kaga hadlo oo ka soo baxay siyaarada gebagebadeedii. Qodobka koowaad ee anigu aan ku hadlayey, saddexdii musharaxaan soo bandhigay arrinkooda iyo go'aankooda inaan ka hadlaa baan doonaya. Xildhibaankii lagu mateliyey golaha deegaanka iyo xildhibaankii lahaa musharax baan ahay la socdayna inaan mid yidhaahdaa baan doonaya. Cuqaashii hadashay ee shirka ku baaqdayna inaan mid yidhaahdaa baan doonaya. Dhammaan beelweynta reer Wacays inaan mid yidhaahdaa baan doonaya. Anigu jiif caaqil ahaan go'aankii aan ku hadlayey iyo raggii aan waday ee siyaaradda ardayada aan soo mariyey, go'aan aan jabadeeda kala soo baxay muu ahayn, go'aan ay cid gaari dabada ka riixaysayna muu ahayn. Shakhsiyaadka iyo reeraha ay ka soo jeedaan saddexdaa xildhibaan, cuqaasha reer Wacays go'aamintoodii waxaa ka maqnaa baan umalaynaya laba nin oo keliya. Raggaa maanta TV-ga qabtay ee le anaku waxba kama ogin waa raggii go'aamiyey ee saxeexay weeye. Go'aankaas meeshii lagu qaatay, warqaddii la qoray ee la go'aaminayeyba goobjoog bay ka ahaayeen. Anigu wixii aan ku hadlayey go'aan loo dhan yahay oo wax layska weydiiyey reeraha la siinayo iyo reeruhu ciddii keenayaan ayaan anigu ku hadlay. Munaafaqadda iyo isdabamarintuna ma fiicna. Inay maanta yidhahdaan wax allaale waxaanu ka ogeyn waa ayaan darri weeye. Taasi waxaan caddaynayaa oo aan dhugmatigeediina soo bandhigayaa inay ragga goob hadlaya maanta le waxba ma ogin leh ee cuqaasha reerka sheeganaya ee wax allaale waxaanu ka ognay lihi aanay jirin ee ummadda marinka ka habaabinaya inay goobjoog ahaayeen go'aamiyeen baan caddaynayaa. Ta aan go'aamadaas reerku gaadhay ee saddexdaa xildhibaane, laba ninoo cuqaala mooye, 12 caaqil oo aan jiif caaqil ahaan anigoo aan go'aaminayay shirka ayaa lagu gaadhay go'aankaa saddexdaa nin lagu soo xidhay. Go'aankii lagu gaadhay ee reernimada ahaa ee aanu soo saarnay dhaqankayagu meelmarintiisii iyo soo bandhigistiisiina goobjoog baa laga wada ahaa siday ummaddu ugu wada qanacday, ama saddexda reere la siiyey ha noqoto ama saddexda xildhibaan ha noqoto. Taas waxaan kaga tegayaa aniga soo bandhigistaydii. Maaha mid aan jibadda kala soo baxay, maaha mid ay cididibada ka riixaysay. Go'aamin reer Wacays buu arrinkaasi go'aamiyey. Inay maanta qaar la xumaato wixii ay go'aamiyeenna waa ayaan darrada koowaad weeye. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan ka hadlayaa shirka ay ku baaqeen cuqaashu. Shirka reerka dee dad miyir qaba oo 11-ka habeenimo laguma baaqee, aqoon-yahan baa loo yeedhaa, siyaasi baa loo yeedhaa, xildhibaan baa loo yeedhaa. Baahida iyo waxa keenay miyirqab iyo hoga tusaaleyn bay u baahan tahay. Maaha qof intuu soo kaco odhanaya reer Wacays baan jirinaya. Horey u dhici lahay wax allaale wax ka dhacayaana taa ma jiraan. Reer Wacays baahiyaadka ay u shirayaan iyo shirkoodaba Meel aan cuqaashii waaweyneed ka maqantayna laguma go'aamin karo. Waxaan taasna aan ku dadafaynayaa wax shiri inaanu jirin, meel la iskugu imanaya inaanay jirin, baahi maanta keento laga wada hadlayoo go'aamini ma jirto. 11-ka habeenimo rayi la gaadhayna reerka ma dhaqdo, taasna waa ta. Xildhibaankii golaha deegaanka igu matalayeen 5 sano ka hor anigu aan doortay ee ahaa xildhibaankii aan wadayna hal baan odhanaya. Xildhibaanne reer Wacaysuu ku doortay waa dhab, matalaadoodii baad ku fadhiday waa dhab, xildhibaan reer Wacaysa badahay. Qofku booshiishaka marka la geeyo isagaa go'aamiya soo noqoshadiisa. Wuxuu noqdaa xildhibaan ummaddiisu ay ku qasabto inuu maanta soo noqdo, iyo xildhibaan ay sugto inuu mar labaad soo sharaxo, fartooda mar labaad kaga aarsato. Waxaan u malaynayaa reer Wacays badankoodu ayaankoodu waxay sugayaan xildhibaankoo mar labaad yidhahda musharax baan ahay. Waxay fartoodu diyaar u tahay inay kaga aarsadaan. Taasna halkaasaan kaga tegayaa. Ninka yidhi musharax baan ahay ee goobta ka hadlay 5 sannadood ka hor, iyadoo xildhibaanada sidan oo kale loo kala saarayo, kitaabka Ilaahay buu gacan saaray. Ninka kitaabka Ilaahay fulin waayeyna go'aan reer Wacays ma fulinayo. Horta wax kasta Ilaahay baa ka weyn. Ninka Ilaahay ka hor yimina dee horta reer ahaana waxba kaba iskagama tirinayo. Ninkaasna halkaasaan ka odhanaya. Reer Wacays waxaan u sheegayaa go'aankaanu gaadhnay ha xumaado ha samaado, go'aanaanu u dhannahay oo aanu gaadhnay oo la saxeexay ayuu ilmaadeerhayaa lahaa. Dadka inta badanna midaynta iyo wadajoogga ayay dini ugu jirtaa. Dadka in yaroo koobanna maanta sidaa la yahay in la ahaado oo aan tala la yeelan oo sida ummaddu u tashanayso soo aynaan u tashan ayay dini ugu jirtaa. Waxaa dagaalamaya intii yarayd ee reerka tafaraaruqoodu danta ugu jirtay. Waxay la dagaalamayaan inta midaynta reer Wacays wadda. Waxaan idiin sheegayaa golayaashii hore tafaraaruq baa ina dilay. Maanta waxaan isku daynay in la taliyo inta tafaraaruqa waddana laga soo horjeesto. Wixii aanu ku hadalnay ilmaadareer waxaan idiin sheegayaa inay go'aan loo dhan yahay oo aanu ka tashanay oo laga dooday oo la saxeexay ahayd. Ilmaadareyaal ninkii saxeexay maanta inuu meel kale soo istaago uu ka hadla horta waa ayaan darro koowaad weeye. Marka hore waxa furan in laga doodo, inaan go'aan la wada qaadan, in la kala kaco, inuu qadaco, intaba waa u furnay. Wixii uu raalli ka noqday ee nootaayo uu ku qoray ee uu saxeexay inuu 11-ka habeenimo dad mirqaasay meel soo istaagaan waa ayaan darro reer Wacays weeye. Anigu go'aankii aan ku hadlay ee aan wax ku yeeliyey ee aan siyaarada kaga hadlay go'aankii reer Wacays gaadhay bay tiina waan taaganahay, tafaraaruqna waan ka soo horjeedaa. Midaynta reer Wacays iyo midnimadana diyaar qofka koowaad baan ahay. Inay maanta jifo jifo caaqilba uu jifo noqdana waan ka soo horjeeda. Anigu saddexdaa nina sharaxa, saddexdaa nina la soo xulay, midna jifadayda hoose maaha. Ayaan daraan u arkaa ninka caaqil sheeganaya ee maanta jifo hoose istaagay, kaan ka tegey ee cabanaya jifadayda hoose ah. Mas'uuliyadda aan qaaday waa magaca Wacays weeye. Magaca Wacays wixii ay go'aamiyeen ayaan ku soconaya. Haddaan reernimo doonayo ama bahashii doonayo, qof jifadayda baan la soo safan lahaa. Reer Wacays waxaan u sheegayaa ilma adeerayaal, haddii qofka xume ummadda u warramo xumaantaa hirgelisa. Waxaan anigu shirkiygan jadeeyay maanta igu takalifay ummad fara badan oo la khaldaayo inaan dareensiiyo runta. Runtuna waxay tahay go'aankii aan ku hadlay inuu go'aan reer Wacays yahay. Go'aankaa reer Wacaysna aan taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.